Sida guddoomiyuhu gobolka sheegay, hawshaana insha Allah waxaan rajaynayaa inta hadhayna inay khayr inagu dhammaato. Markaa intaa ka soo gudbo, maanta halkan waxaa isugu yimi hay-adaha kala duwan ee guddoomiyuhu gobolka sheegay. Waxaunbaa laga hadlayey arrimaha bajaajka iyo bahlan dukaanka laado, gaadiidka bilaa sharci darrada ah ee bilaa sumadda magaalada ku mara, maandooriyaasha kala duwan, xagga socdaalka, isugudubka socdaalka iyo jeegarantiisa, kastamiska sidii cashuuraha loo dardargelin lahaa. Intaasuu ku saabsanaa. Intiina waa la isla falanqeeyey. Kollay maalmaha soo socdana waa la falanqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah hudheelada habeenkii lagu raago waa ka mid. Waxaa ka mid ah aroosada xabadaha laga rido sharci darradaa oo qodobada koowaad ku jira ugu horreeya. Go'aamadaasoo dhan waa la qaabaynayaa, waa la isla eegayaa, waa la daraasadaynayaa haddii Ilahay idmo.
Ay noogala shaqeeyeen iyo sidii xukunkii maxkamadda islaamiga ay soo saartay ay u qaateen, wax cid kastoo door ku lahayd oo ka qayb qaadatay arrintaas waan u hambalyaynayaa. Labada beeloodna waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantahay sidii xukunkii maxkamadda islaamiga. Bulshadu waxay u baahan tahay deegaanka ku nooli nabad. Bulshada deegaankaa ku nool u baahan tahay dad nabadda ka shaqeeya. Bulshada deegaankaa ku nool waxay u baahan tahay dad walaaleeya. Intaas ay waxaan kaga hadlaya haddaan taliya qaybta buluuska ee gobolka Sool ahay, nawaaxiga xagga nabadgelyada gobolka Sool gudaheeda bulshada ku nool waxaan leeyahay buluuska gobolka nood inta ka dhimani waa inta ka dhiman bulshada gobolka Laascaanood ku nooshahay ay ka dhintay. Doorka nabadgelyada ee daloole ee aad leediin weli walax baa nabadgelyada ka dhimanna waa in bulshada ku dhiman. Bulshooy, nagala shaqeeya nabadgelyada. Waxgaradka reer Laascaanodow nagala shaqeeya, haweenkow nagala shaqeeya, ardaydow nagala shaqeeya, kuwa jaamacadda dhigta, kuwa malcaamadaha dhigta, kuwa iskuullada dhigta, kuwa maxadada dhigta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Waa nabadoo qura.
Saako wuxuu ahaa shirkii khamiislaha adkeynta nabadgelyada. Doorar badan howldheeroo nabadgelyaha gobolka ka jirtay, shaqaaqooyin ka dhexay duleedka gobollada degmooyinka ku hareeraysan. Taasi waxay keentay muddo badan in loo fadhiyo. Iyadii insha Allah meel bay ku gabagabowday. Qawaaniintii ugu dambeysay doraad baa la soo saaray, shalayna way soo gabagabowday. Waxaan rajeynaya inay xukuumaddu sideedii u taabici doonto, sidii wax looga soo saarayna ay u hirgeli doonaan dhaqamada ka soo baxay. Taa iyada intaasaan shirkan saaka aanu qabanay waa kii hay-adaha gobolka, hadday tahay waaxdii socdaalkii, immigrationkii, ciidamadii kala duwanaa, militariga, booliska, wardoonka iyo wixii la mida, kastamka iyo waaxda socdaalka wada socda, maayirka degmada iyo gobolka. Ujeedooyinka waxaa lagu adkeynayey, lagu tifatirayey, dibna loogu eegayey arrimihii nabadgelyada. Waxaa ka soo baxay ajandaha wuxuu ahaa shan qodob. Shanta qodob waxaa ka mid ahaa gaadiidka bilaana markii nabadgelyada, taraafiga iyo habka uu shaqeeyo gaadiidkan yaryar, bajaajta iyo kutaanta dukaanka la yidhahda, iyaguna magaalada dhibaatada siyaadada ku noqday, aroosyadan dabaaldega badani ka soo baxay ee xabadaha habeenkii loo riday iyaguna amniga ku haya, daraagga iyo maandooriyaha ay ciidamadu la legdanayaan ka cabanayaan habeen walbana siryanaya, hubka lagu tijaabiye magaalada ee sharci darrada ah. Shantaa qodob waxaanu isla qaadanay haddaanu nahay maamulkii gobolka, guddoomiyuhu ugu horreeya, in dib loo eego, aanay soo bixin go'aamo aanu ku degdegnaa, laga baaraan dego shuruucdaa ka soo bixi doonta socdaalka, hubka sharci darrada, maandooriyaha, socdaalka dadka safarada isu gudbaya, kastamka iyo habka loo baadho, nabadgelyada wadooyinka iyo gaadiidka. Shantaa qodob ee khuseeya waa lagama maarmo.
Sida guddoomiyuhu gobolka sheegay, hawshaana insha Allah waxaan rajaynayaa inta hadhayna inay khayr inagu dhammaato. Markaa intaa ka soo gudbo, maanta halkan waxaa isugu yimi hay-adaha kala duwan ee guddoomiyuhu gobolka sheegay. Waxaunbaa laga hadlayey arrimaha bajaajka iyo bahlan dukaanka laado, gaadiidka bilaa sharci darrada ah ee bilaa sumadda magaalada ku mara, maandooriyaasha kala duwan, xagga socdaalka, isugudubka socdaalka iyo jeegarantiisa, kastamiska sidii cashuuraha loo dardargelin lahaa. Intaasuu ku saabsanaa. Intiina waa la isla falanqeeyey. Kollay maalmaha soo socdana waa la falanqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah hudheelada habeenkii lagu raago waa ka mid. Waxaa ka mid ah aroosada xabadaha laga rido sharci darradaa oo qodobada koowaad ku jira ugu horreeya. Go'aamadaasoo dhan waa la qaabaynayaa, waa la isla eegayaa, waa la daraasadaynayaa haddii Ilahay idmo.
Ay noogala shaqeeyeen iyo sidii xukunkii maxkamadda islaamiga ay soo saartay ay u qaateen, wax cid kastoo door ku lahayd oo ka qayb qaadatay arrintaas waanu hambalyaynayaa. Labada beeloodna waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantahay sidaa xukunkii maxkamadda islaamiga. Bulshadu waxay u baahan tahay deegaanka ku nooli nabad. Bulshada deegaanka ku nool u baahan tahay dad nabadda ka shaqeeya. Bulshada deegaanka ku nool waxay u baahan tahay dad walaaleeya. Intaas ay waxaan kaga hadlaya haddaan taliya qaybta buluuska ee gobolka Sool ahay, nawaaxiga xagga nabadgelyada gobolka Sool gudaheeda bulshada ku nool. Waxaan leeyahay buluuska gobolka inta ka dhimani waa inta ka dhiman bulshada gobolka Laascaanood ku nooshahay ay ka dhintay. Doorka nabadgelyada ee daloole ee aad leediin weli walax baa nabadgelyada ka dhimanna waa in bulshada ku dhiman. Bulshooy, nagala shaqeeya nabadgelyada. Waxgaradka reer Laascaanoodoo nagala shaqeeya, haweenkow nagala shaqeeya, ardaydow nagala shaqeeya, kuwa jaamacadda dhigta, kuwa malcaamadaha dhigta, kuwa iskuullada dhigta, kuwa maxadada dhigta, waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Waa nabadoo qura.
Saako wuxuu ahaa shirkii khamiislaha adkeynta nabadgelyada. Doorar badan hawl dheeroo nabadgelyaha gobolka ka jirtay, shaqaaqooyin ka dhexay duleedka gobollada degmooyinka ku hareeraysan. Taasi waxay keentay muddo badan in loo fadhiyo. Iyadii insha Allah meel bay ku gabagabowday. Qawaaniintii ugu dambeysay doraad baa la soo saaray, shalayna way soo gabagabowday. Waxaan rajeynaya inay xukuumaddu sideedii u taabici doonto, sidii wax looga soo saarayna ay u hirgeli doonaan dhaqamada ka soo baxay. Taa iyada intaasaan shirkan saaka aanu qabanay waa kii hay-adaha gobolka, hadday tahay waaxdii socdaalkii, immigrationkii, ciidamadii kala duwanaa, militariga, booliska, wardoonka iyo wixii la mida, kastamka iyo waaxda socdaalka wada socda, maayirka degmada iyo gobolka. Ujeedooyinka waxaa lagu adkeynayey, lagu tifatirayey, dibna loogu eegayey arrimihii nabadgelyada. Waxaa ka soo baxay ajadaha wuxuu ahaa shan qodob. Shanta qodob waxaa ka mid ahaa gaadiidka bilaana markii nabadgelyada, taraafiga iyo habka uu shaqeeyo gaadiidkan yaryar, bajaajta iyo kutaanta dukaanka la yidhahda, iyaguna magaalada dhibaatada siyaadada ku noqday, aroosyadan dabaaldega badani ka soo baxay ee xabadaha habeenkii loo riday iyaguna amniga ku haya, daraagga iyo maandooriyaha ay ciidamadu la legdanayaan ka cabanayaan habeen walbana siryanayaan, hubka lagu tijaabiye magaalada ee sharci darrada ah. Shantaa qodob waxaanu isla qaadanay haddaanu nahay maamulkii gobolka, guddoomiyuhu ugu horreeya, in dib loo eego, aanay soo bixin go'aamo aanu ku degdegnaa, laga baaraan dego shuruucdaa ka soo bixi doonta socdaalka, hubka sharci darrada, maandooriyaha, socdaalka dadka safarada isu gudbaya, kastamka iyo habka loo baadho, nabadgelyada wadooyinka iyo gaadiidka. Shantaa qodob ee khuseeya waa lagama maarmo.
Sida guddoomiyuhu gobolka sheegay, hawshaana insha Allah waxaan rajaynayaa inta hadhayna inay khayr inagu dhammaato. Markaa intaa ka soo gudbo, maanta halkan waxaa isugu yimi hay-adaha kala duwan ee guddoomiyuhu gobolka sheegay. Waxaunbaa laga hadlayey arrimaha bajaajka iyo bahlan dukaanka laado, gaadiidka bilaa sharci darrada ah ee bilaa sumadda magaalada ku mara, maandooriyaasha kala duwan, xagga socdaalka, isugudubka socdaalka iyo jeegarayntiisa, kastamiska sidii cashuuraha loo dardargelin lahaa. Intaasuu ku saabsanaa. Intiina waa la isla falanqeeyey. Kollay maalmaha soo socdana waa la falanqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah hudheelada habeenkii lagu raago waa ka mid. Waxaa ka mid ah aroosada xabadaha laga rido sharci darradaa oo qodobada koowaad ku jira ugu horreeya. Go'aamadaasoo dhan waa la qaabaynayaa, waa la isla eegayaa, waa la daraasadaynayaa haddii Ilahay idmo.
Ay noogala shaqeeyeen iyo sidii xukunkii maxkamadda islaamiga ay soo saartay ay u qaateen, wax cid kastoo door ku lahayd oo ka qayb qaadatay arrintaas waanu hambalyaynayaa. Labada beeloodna waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantahay sidaa xukunkii maxkamadda islaamiga. Bulshadu waxay u baahan tahay deegaanka ku nooli nabad. Bulshada deegaanka ku nool u baahan tahay dad nabadda ka shaqeeya. Bulshada deegaanka ku nool waxay u baahan tahay dad walaaleeya. Intaas ay waxaan kaga hadlaya haddaan taliya qaybta buluuska ee gobolka Sool ahay, nawaaxiga xagga nabadgelyada gobolka Sool gudaheeda bulshada ku nool. Waxaan leeyahay buluuska gobolka inta ka dhimani waa inta ka dhiman bulshada gobolka Laascaanood ku nooshahay ay ka dhintay. Doorka nabadgelyada ee daloole ee aad leediin weli walax baa nabadgelyada ka dhimanna waa in bulshada ku dhiman. Bulshooy, nagala shaqeeya nabadgelyada. Waxgaradka reer Laascaanoodoo nagala shaqeeya, haweenkow nagala shaqeeya, ardaydow nagala shaqeeya, kuwa jaamacadda dhigta.
Kuwa malcaamadaha dhigta, kuwa iskuullada dhigta, kuwa maxadada dhigta, waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Waa nabadoo qura.